Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ay u taagan tahay kor u qaadidda waxbarashada Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Waxaana uu wasiirku sheegay in ardayda maanta qalin jabinaysay oo tiradoodu ay ka badnayd 140 in ardayda ugu sarreysa ay wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland siin doonto qaar ka mida waxbarashada heerka labaad ee master degree oo bilaasha.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay u taagan tahay qiyamka iyo tusaalaha wanaagsan ee waxbarasho ee guud ahaan dalka Soomaaliyeed, si gaar ahna ardayda Puntland marka ay caalamka tagaan iyo marka ay jaamacadaha dalka ay ka qayb galaanba, mathal fiican iyo tusaale fiican bay waxay u yihiin ardayda Soomaaliyeed. Ardayda ka timaada dalka gudihiisa, dabadahna ugu iman jirtay, runtii markhaati baanu ka nahay inaan anigu mucallimiin u noqday arday fara badan oo dugsiyada Puntland ka soo noqday, ka soo baxay oo noqday markii ay dabadaha tageen ardayda ugu fiican, ugu waxbarasho fiican, ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan ee waxbarashada maaragtay u adkaystay. Dalalka saaxiibka aynu nahay, Uganda, Kenya, Ethiopia, Masar, Sudan, ardaydii aanu ku aragnay ee Puntland iskuullada ka baxday iyo kuwa heerarka labaad ee waxbarasho ka bartayna waxay u yihiin tusaale cad ardayda Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa wax ku baratay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay bixisaa sanadkiiba tiro gaadhaysa scholarship ilaa 30 arday jaamacadaha 13-ka ah ee ku yaalla Puntland. Jaamacad kasta waxay siisaa hal ama labo. Sanadkan, haddii Ilaahaydan ka dhigo, jaamacadda Boosaaso waxaan siinaynaa laba arday oo heerka labaad oo waxbarashada ah ee guddoomiyaha jaamacaddu labada arday ee ugu sarreysa inuu soo xulo oo noo keena baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaa kale oo jiri jirtay ardayda heerka koowaad marka ay u baahdaan inay heerka labaad aadaan in ay tasdiiqa ka doonan jireen Muqdisho oo ay tasdiiqa dowladda federaalka ka doonan jireen Muqdisho. Hadda waxaan idiin sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay halkan Garowe xafiis ka furatay. Tasdiiqii aad Muqdisho u doonan jirteen, safarku ku bixi jiray kharashka badan, inuu baaqanayo, tasdiiqiina inaad Garowe ka heli doontaan.
Wasiirka ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin inay kor u qaadaan waxbarashada iyo mooralka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadaha dalka. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.